Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeena siirada ahaa, Alurjuzat almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo tilmaanay nabiga dhalashadiisu iyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dumarkii nuujiyey laba ka mid ah iyo intuu nabiga naaska nuugayey. Waxaan soo tilmaanay inay 2 sano ahayd intuu Nabi Maxamed naaska nuugayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, kadibna ay Xalimatu Sacdiya soo celisay una keentay hooyadii iyadoo doonaysa inay dib ula noqoto. Sidaana waxaan nidhi waxaa tilmaamay Ibnu Hishaam raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhaahdaa: falamaa jaa'at bihi, markay la imaaday, ilaa ummi, hooyadii ay ula timaaday, waa Aamine ah, araadad waxay doontay an tuqnicahu, inay ku qanciso, ummuhu, hooyadii nabigu, an tubqiyahu, inay ku baaqi yeesho, cindahaa, agteedu, fatratan atwal, waqti dheer inuu nabiga la sii joogo si ay uga faa'iidaysato nimcooyinkaay. Waxaana sheegnay inay u sheegtay meesha baadiyaha ay nabiga ku haysay ee nabiga ay la joogtay inay tahay meel caafimaad badan, xanuunadeedana ay yar yihiin, ayna nabiga uga baqayso xanuunada Maka ee hawadan aan xoogaha dee wanaagsanan oo wasakhaysan inay uga baqayso. Sidaa daraaddeedna hooyadii sida ay ku qanacday oy dib ula celisay. Waxaa kaloon soo tilmaanay iyadu iyo saygeedii Alxaarith ibn Cabdilcuza in laisku khilaafay islaamnimadooda, oo culammada qaar ay tilmaameen Xalimatu Sacdiya inay islaamtay, sida Abi Khaythama, Tabaraani, Ibnu Mandah, Abu Nucaym, Ibn Xajar, Mundiri iyo kayrkiiba ay tilmaameen inay islaamtay. Ibn Alqayimna uu ka gaabsaday oo ku gaabsaday in laisku khilaafay islaamnimadooda. Inta ayaa nooga dambaysay darsigu. Nimcooyinkii iyo khayraadka ay ka heshay nabiga markay qaadayna, ay nabiga guri ay la guriya tagtayna, waxayaan ka tilmaanay. Kadib sheikhu wuxuu yidhi: fabacda shahrayn inshiqaaqu batnihi, wa qiila min bacdi arbacin min sinihi. Wanshiqaaqu batnihi, nabiga laabdilaacintiisu, naabta laabta laga dilaaciyey oo Jibriil laabta uu ka dilaaciyey, bacda shahrayni, 2 bilood kadib ayay ahaatay oy dhacdadaa dhacday. 2 bilood kadib markay Xalimatu Sacdiya la noqotay ee baadiyihii mar horeba ka keentay ay kula noqotay ayay dhacdadaa dhacday. 3 biloodna waa la tilmaamaa say iyadaba sheegto, Ibn Isxaaqna uu ka soo guuriyo. Waqiila, waxaa la yidhi, waa khilaaf wuxuu sheikha ishaaraye, bacda arbacin, afar kadib ayay dhacday, afartaasoo min sinihi, nabiga cumrigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dhacdadu nabiga laabtiisa in la dilaaciyey ah ayuu sheikh halkaani inooga warramayo, beydka nooga sheegay, waana arrin suganoo dhowr jeer bay soo noqotay, ay soo noqnoqotay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Jibriil inuu laabta ka dilaaciyey. Ibn Xajar raxmatullaahi caleyhi Fatxulbaariga wuxuu ku sheegaa ilaa saddex jeer inay soo noqnoqotay arrintaay. Saalixi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Subul Alhuda Waalrashaad isagana wuxuu ku sheegaa ilaa afar jeer ina nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi laabtiisa la dallaaciyey. Laba ka mid ahi waa thaabit oo way sugan yihiin oo Bukhaariga Muslimka iyayba ku sugan yihiin. Labada kalena, midda saddexaad uu tilmaamay Ibn Xajar intanu Saalixi tilmaamay, intooda badan aahaarta ku soo aroortay sanado sanadka ay ku yimaadeen inta badan ma sugna. Marka tan koobaadna waxay dhacday nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu joogay baadiyaha ee uu la joogay Xalimatu Sacdiya. Sidaana waxaa tilmaama athar uu soo saaro Muslimka lagana wariyo Anas ibnu Maalik, wuxuu leeyahay nabiga waxa u imaaday, ataahu Jibriilu, Jibriil baa u imaaday, wa huwa yalcabu maca alghilmaan, isagoo caruurta la ciyaarayo, caruur isagoo la ciyaarayo nabiga waxaa u imaaday Jibriil. Fa akhadahu fasaracah, nabiga intuu qabtay ayuu seexiyey u lagday. Fashaqa can qalbihi, kadibna nabiga laabta ayuu ka dalaaciyey, halka laabta ah oo laabta nabiga ayuu furay. Fastakhraja alqalba, Nabi Maxamed qalbiga ayuu ka soo saaray, yaa soo saaray? Jibriil. Oo fastakhraja minhu calaqatan, qalbiga ayuu sii dilaaciyey, wuxuu ka soo saaray cad hilib ah. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamaan inuu cadka hilibka ee lasoo saaray uu madoobaa.
Kadibna Jibriil wuxuu ku yidhi nabigu: hada xadu shaytaani minka, kani hilibka ama cadkan hilibkan soo saaray waa intuu shaytaanka nasiibka uu ugu lahaa xaggaadana uu uga lahaa weyne, intuu kaa saamayn lahaa shaytaanka nasiibkiisa ah ee jirkaada uu kaga lahaa weeyaane intaani. Kadibna wuxuu leeyahay: uma ghasalahu, wuu dhaqay, wuu mayray, fii tastin min dahabin, weel weyn sida baafka ama beeshin oo kaleeta ah ayuu ku dhaqay, bimaa'i zamzama, biyaha zamzamta ayuunu ku mayray. Uma laamahu, kadibna wuu iisu dumayo, wuu talay. Uma acaada fii makaanihi, kadibna bartuu ka soo saaray ayuu ku celiyey. Wa jaءa alghilmaanu yascawna, caruurtii nabiga la joogtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo baxsanayo oo cararayo ayaa imaado hooyadii Xalimatu Sacdiya waa nuujisadii u imaaday. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: ina Muxammadan qad qutil, Nabi Maxamed waa la dilay, ina Muxammadan qad qutil, sida ayay yidhaahdeen. Nabiga marka waxaa soo qaabilay hooyadii ama nuujisadii Xalimatu Sacdiya oo waxay leedahay: waxaan u nimaadnay, riwaayadu sida ku cadba, fastaqbaluuhu wahuwa muntaqicu llewni, nabigu waxay u imaadeen isagoo jirkiisa nabiga yacni kalarkiisa ama midabkiisa isbedelay oo qof dhib uu ku dhacay nabigu uu egyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anis ibnu Malik wuxuu leeyahay: waqad kuntu araa athara dalika almikhyati fii sadrihi, tulliinkaa nabiga la talay xabadkiisa ayaan ku arki jiray ayuu leeyahay, xabadkiisa ayay ka muuqatay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Isla dhacdada waxaa sugayo athar ku soo arooray baa jira dhacdada u wariyay Ibnu Isxaaq, Albanina uu saxiix yeelo, Ibnu Kathiirna uu yidhaahdo sanadkiisa waa awood badan yahay. Ayaa waxaa la weydiiyey nabiga noloshiisa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: nabiga ilaahu naftaada nooga warran, bal taarikh noolelaadkaada wax nooga sheeg. Kadibna nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: aniga waxaan ahay ducadii Nebiyullaahi Ibraahim, bishaaradii walaalkay Ciisa, hooyadayna markay caloosha igu qaaday uurka yeelatay waxaa ka soo baxay oo aragtay iyadoo nuur uu ka soo baxayo, nuurka hooyaday ka soo baxay ilaa uu ka gaaray inuu ugu ifiyo, hooyana ay aragtaba yacni qusuura Shaam, dhismihii ama qusuurtii ama maxaa la jira daarihii Shaam ku yeelay. Waxaa la iiga nuugis dalbay oo la iigu nuujiyey Bani Sacad bani Bakar, Bani Sacad ibni Bakar dhexdooda ayaa la iigu nuujiyey uu leeyahay Xaliimad Sacdiya ay nuujisay, anoo halkaa joogo lana ciyaarayo la joogo walaal ani ii sugnaaday, waa walaalihii xagga nuugmada ee Xaliimad Sacdiya ay dhashay, lana guriga dhabarkiisa dambena ku ciyaarayno, lana joogna maqasha arigo la joogna. Inta badan wuxuu ka tilmaamay xadiidka bahman lana, bahmigana waxay yidhaahdeen alsagiiru min adda'ni, waa cunuga yar ama oo idaha ay dhaleen, idaha cunugooda. Af Soomaaligana Soomaalida waxay yidhaahdaan naylo, ama ha noqdo wan ama sabeen yarba ha noqoto, adiga annagoo la joogna xaynta arigu waxaa ii imaaduu leeyahay laba nin oo wada socda, dhar cadcadna xiran. Labadii nin waxay gacanta ku siteen uu leeyahay weel weyn oo dahab laga sameeyey, weelkana waxaa ku jiray biyo qabow oo thalj baraf ah ayaa weelka ku jiray. Kadibna calooshayday dilaaciyeen, qalbiga ayay soo saareen, qalbigaygay haddana dilaaciyeen, waxayna ka soo saareen cad hilib ahoo madow, wayna tuureen. Kadibna qalbiga iyo calooshiiba waa biyihii qaboobaa ee ay wadeen ayay ku mayreen ilaa ay ka nadiifiyaan. Kadibna halkii bay ku celiyeenoo way toleen. Way isla hadleen labadii malag ama labadii ninee sidaa nabiga ku samaysay dhacdadaani. Kadibna midkooda kii kale ku yidhi: war ninka waxaad ku miisaamtaa 10 qof oo ummaddiisa ka mid ah. Way igu miisaameen, waan ka saramaray. Kadibna 100 bay ku miisaam dheheen, waan ka saramaray. Kadib waxay yidhahdeen 1000, ilaa akhiir marka u dambaysuu ka yidhaahdo iska daa, ummaddiisa dhan haddaad ku miisaamto, xitaa haddaad ku miisaamto waa ka saramarayaa. Dhacdadaana xadiidkaana iyada ayuu tilmaamayaa, Albanina waa saxiix yeelaa. Kadalika Ibn Kathiirna wuxuu yidhahdaa sanadkiisa xadiidka isaga ah sanadkiisu waa qawi, waana aad buu u wanaagsan yahay. Dastigana waxay yidhahdaan waa inaaun kabiirun mustadiir yuudacu fiihi almaa, waa weel weyn oo wareegsan biyahana lagu shubto si looga qobaysto. Marka waxay Soomaalida yidhaahdaan, af Soomaaliga lagu yidhahda baafka ama beeshinku ayuu aad iyo aad ugu dhow yahay, lagana sameeyey dahabku. Wuxuuna weelka isagaa dahab ayaa laga sameeyey. Dhacdada labaad waa markii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la dheelminayey ee Israa walmicraajku. Sidaana waxaa soo wariyo xadiid ku sugan Bukhaari Muslimka ama saxiixeynkaba ku sugan, lagana wariyo Anas bnu Malik, ayaa nabigu wuxuu leeyahay: habeenkii anigoo jiifo Baa gurigayga saqafka kore la duleeliyo la jeexay, Jibriilaana ka soo deguu leeyahay. Kadibna laabtayda ayuu furay, kadibna laabta ayuu mayray, wuxuuna ku mayro ku nadiifiyey biyihii Zamzamto. Kadibna wuxuu la yimaaday Jibriil weel weyn oo dahab laga sameeyey, weelkaasoo laga soo buuxiyey murti iyo iimaan. Kadibna qalbigayga ayuu ku shubay, kadibna wuu talay oo wuu isu dumay, kadibna gacanta ayuu qabtay, wuu iqaaday oo samada ayuu ila koray ayuu leeyahay. Labadaa dhacdo waa haabita. Ibn Xajar waxaa kaloo tilmaamaa dhacdo saddexaad. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii lasoo saaray agteedana way sugan tahay nabiga qalbigiisa in la jeexay oo uu Jibriil jeexay, taana waa sugan tahay. Ahlu siyarka in badanna wariyo. Kadalika Abu Nucaymna fi dalaa'il ayuu ku soo saaray ayuu leeyahay. Xikam ayuu tilmaamay marka Ibn Xajar, wuxuu leeyahay marka koobaad sidaa wuxuu Rabbi subxana wa tacaala u sameeyey nabiga si uu ugu barbaaro axwaashiisa tan ugu wanaagsan ee ugu sarrayso xagga ka ilaalinta shaydaanka laga ilaaliyo ayuu Alle subxana wa tacaala doonay. Tan saddexaad ee markii lasoo saari raba agteeda ahna wuxuu leeyahay waa ziyaada fii ikraamihi, ziyaadatan fii ikraamihi, karaamayn nabiga la karaamaynaya ayay ahayd, iyo sida waxyigu ugu qaabilo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbi xoog badan ee qalbigaasoo ah xagga hufiddu nadiifintu meesha ugu sarraysa xagga daahirnimadu si uu ugu qaabilo waxyiga Rabbi uu ku soo dejinayo. Tan saddexaadna sidaa waxaa loo sameeyuu leeyahay si uu nabiga ugu diyaargarooba yani limunaajaati illaahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi la hadalkiisi ugu diyaargarooba ayaa loo sameeyey. Tan afaraadna waxaa tilmaamo Saalixi. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi baab dhan ayuu u caqidaa arrinkani kitaabkiisa Zaadulmacaadka. Marka qofkii doonayo meelaha ayuu ugu laaban karaa. Wadaadadu waxay xoogo isku maandhaafeen goormay dhacday dhacdadan. Shiikha kitaabka iskale Ibn Isxaaq waxay tilmaamaan sanadkii saddexaad nabiga cumrigiisu inay arrintan dhacday, markay Xaliima Sacdiya keentay ee ay la noqotay baadiyaha kula noqotay 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ay arrinkaa ayuu dhacay. Ibn Isxaaqa wuxuu wariyaa inay tiri yani fawallaahi inahu labacda maqdamina bishahrayn aw halaatha, markaan soo guryo noqonnay 2 bilood ama 3 bilood kadib, nabiga isagoo la joogo walaalihii xagga nuugmadu guriyaasha dhabarkooda dambena ku ciyaarayo baa waxaa noo imaaday carruurtii la joogtay oo baxsanayo, iyagoo leh Maxamed waxaa u imaaday laba nin oo dhar cadcad xiran, kadibna way seexiyeen, laabtayna ka dilaaciyeen iyo caloosha iyagoo leh. Marka Ibn Isxaaq iyo wadaadka kitaabka iskaliba waxay leeyihiin sanadkii saddexaad ee nabigu cumrigiisa markuu ahaa ay arrinkaa dhacday, ayuu arrinkaa dhacay. Laakiin qowl kalaa jiro isaga si ahaan aad moodo inuu daciifiyo, wuxuu leeyahay qiil buu ka cabiraa. Qowlkan saddexaadna waxaa maro oo sidaa tilmaamo raajixiyana Xaafid Alciraaqi raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Nadmu Siira, oo wuxuu yidhaahdaa aqaama fi Sacdi bni Bakrin cindahaa 4 أعوام تجني سعدها، وحين شق صدره جبريل خافت عليه حدثا يؤول. Yani wuxuu nabiga ku nagaaday uu la jooga Xaliimatu Sacdiya ilaa 4 sano cumrigiisa uu ka gaaro, ilaa 4 sano uu cumrigiisa ka gaaro. Nimcooyinkii barakada Alle ugu deeqinaya Xalima intaa way ka faa'iidaysanaysayo, iyada ayaa Rabbi subxaana wa tacaala dee uu qoray. Markuu Jibriil nabiga laabtiisa dallaaciyeyna way u baqday inuu dhib gaaro oo way soo celisay. Kadalika Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa siirada ah ayuu isagana ku ishaaraa, wuxuu leeyahay sida raajixa ahi waa inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Xalimatu Sacdiya la joogay ilaa 4 sano uu nabiga ka gaaro, ilaa 4 sana nabiga uu ka gaaro iyada ayuu la joogay. 2 sano markuu la joogayna way soo celisay oo hooyadii ayay u keentay, kadibna waxay ka codsatay inay la noqoto, hooyadiina way u eedamtay oo way la noqotay. Cumrigiis markuu 4 sana marayayna Jibriil baa u imaaday, kadibna wuu seexay, laabta ayuu ka dilaaciyey. Arrintii baa loo sheegay ka waraj Xalimatu Sacdiya, kadibna way u baqdayoo way soo celisay ayuu leeyahay raxmatullaahi calayhi. Waxaa kaloo sidaa ku waafaqsanoo raaco Ibn Sacd fi Tabaqaat, wuxuuna yidhahdaa muxaqiqiintu intooda badanba sidaa ayay mareen. Kadalika Azarqaani raxmatullaahi calayhi isagana sidaa ayuu maraa oo sidaa ayaa raajix ah ayuu leeyahay. Marka labadaa qowl ayaa ku jirta. Dhacdadana waxay soo noqnoqotay ilaa 3 jeer, laba ka mid ahna waa haabita oo Bukhaari Muslimka ayay ku sugan yihiin. Midda saddexaadna Ibn Xajar ayaa tilmaamo, ahlu siyarka in badan wariya ayuu yidhaahdaa, Abu Nucaymna wuu soo saaray. Tan saddexaadna Saalixi ayaa tilmaamo raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa la yidhahdo Subul Alhudaa Waalrashaad ayuu ku tilmaamaa.
Kadibna wuxuu yidhi wanshiqaaqu batnihi, nabiga laabdilaacintiisu, kaa'inatun waxay ahaatay bacda shahrayni, 2 bilood kadib marka ay la noqotay Xaliimatu Sacdiya. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib ayay dhacday, afartaasoo min sinihi, nabiga cumrigiisa ah ayuu arrinkaa dhacay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wabacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wabacda sittin, 6 kadib, yacni 6 sano, maca shahrin jaa'i, bisha soo gelayso maceeda lala qabana, kaanat waxaa ahaaday wafaatu ummihi, hooyadii geerideedii, cala alabwaa'i ayna ku dhimato. Waxaa kaloo samayn kartaa ataqdiim walta'khiir, waxaad odhan kartaa wa kaanat wafaatu ummihi, nabiga hooyadii waxay dhacday nabiga hooyadii waxay dhimatay cala alabwaa'i, meesha abwa la yidhaahdana ay ku dhimato, bacda sittin, 6 kadib, maca shahrin jaa'i, bisha soo gelayso maceeda lala qabo. Labadan halkan baydna sheikh wuxuu nooga tilmaamay nabiga hooyadii wakhtiga ay dhimatay iyo cumriga nabiga intuu jiray. Sheikh wuxuu leeyahay markuu nabiga cumrigiisu 2 sana, 6 sano uu marayay, cafwan, nabiga cumrigiisu markuu 6 sano joogo iyo hal bil ayay hooyadii dhimatay. Ciraaqina wuxuu tilmaamay raxmatullaahi calayhi inuu nabiga cumrigiisa ahaa hooyadii markay dhimanaysay 6 sana iyo 100 maalmood, 6 sana 3 bilood iyo 10 habeen nabiga cumrigiisa markuu joogay ayay hooyadii dhimatay ayuu leeyahay. Kadalika Ibnu Isxaaq sidoo kale uu tilmaamo, wuxuu leeyahay falama balaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle markuu gaaray 6 siniina, 6 sana, tuwafiyat ummuhu Aamina, waxaa la oofsaday oo geeriyooday hooyadii ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa tilmaamo athar laga wariyay Maxamed ibn Camr bn Xasmi inuu leeyahay ana umma rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Aamina, nabiga hooyadii oo Aamina, tuwafiyat waa la oofsaday wahuwa ibnu 6 siniin, isagoo 6 sana nabiga jiro. Meesha Abwe la yidhaahdo ayayna ku dhimatay, una dhaxayso Maka iyo Madiino. Meesha Jucfe la yidhaahdo ee waxay u jirtaa 20 iyo yani 3 mayl inta oo kale ayay u jirtaa. Iyadoo ka soo noqotay nabiga ree abtigi ayna halkaa ku dhimatay, iyadoo nabiga ree abtigi ka soo noqotay ayay halkaa ku dhimatay oo Maka u soo socota. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Sacdiye, Xaliimatu Sacdiye ka soo laabtay, wuxuu la noolaa hooyadii iyo awowihii nabiga Cabdulmutalib ahaa. Kadibna muddo markii uu halkaa ku noolaana, hooyadii nabiga waxay yani u kaxaysatay ree aabbaheed, waana dhaqan dumarka ay lahaayeenoo muddo markay joogaan ilaa iminkaba inay tolkood ama ciddoodii ay aadaan. Nabigana hore ay u wadatay magaalada Madiine ayayna aaday, waxayna ku degtay ninkii la odhan jiray Naabiqatuljacdi daartiisu, waana meeshuu nabiga aabbihii ku duugnaa Cabdallaahi. Halkaa waxay yidhahdeen muddo bil ah ayuu nabiga iyo hooyadii iyo Uma Ayman Barakatulxabashiya halkaa muddo bil ayay joogeen. Nimanka Yahuudda in badan marka ku soo noqnoqday nabiga isagoo cunug yar ah. Kadib waxay wariyaan laba ka mid inay nabiga u imaadeen, kadibna ay firfiiriyeen iyadoo Barakatulxabashiya ay la joogto. Mid ka mid ah kii kale la hadlo wuxuu yidhi nabiga la soo saari doono waa kan, wuxuuna u soo hijroon doonaa meeshaan hadda joogno oo Madiine ah. Inta markuu yimaadana waxaa dhici doona xagga dilka iyo qafaalashadu wax aan caadi ahayn oo faraha ka baxa ayaa dhici doona. Kadibna hooyadii arrinka markay maqashay ayay u baqday, wayna la soo laabatay inay dhib gaarsiin inay dilaan ay kala cabsatay. Markay soo noqotay ee meesha Abwaa marayso ayay dhimatay, tii Rabbi u timaaday. Bacdu riwaayaatna waxay tilmaamaan xataa nabiga awowihii inuu la socday. Marka haddii aan qabannay inuu nabiga awowihii uusan la soconinna, markay dhimatay nabiga waxaa soo qaaday Umu Ayman ayaa nabiga soo qaaday. Ilaa 5 maalmood bay dhexda kula soo jirtay ayay yidhaahdaani, iyadu gaadiidka ay saarneed iyo hooyadii laba neef oo geel ah oy siteen oy gaadiid ahaan u siteen iyo nabigaba iyadaa Maka keentay. Maka markay keentayna nabiga waxaa soo dhoweeyey oy farta ka saartay gacanta ka gelisay awowihii Cabdulmutalib. Isaga ayaa nabiga xanaanadiisu la wareegay oo gacanta ku dhagay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hooyadii inay sidaa dhimatayna, sidaa inay xaalkeeda u ahaa halka ay ku dhimatayna waxaa tilmaamay culamo aad u fara badanoo Ibnu Jamaaca fi mukhtasarihi ayuu ku wariya. Wuxuu leeyahay Abuu ayayna ku dhimatay, marka ay dhimanaysana nabiga muusan gaarsiisaneen, maxaa la dhihi jiray, cumrigiisu 7 sano muusan gaarin, 6 sano ayuu jiray. Kadalika Ibn Alqayim wuxuu leeyahay khilaafba kama taagno inuu nabiga sal slam calayhi hooyadii halka ay ku dhimatay isagana uusan gaarin 7 sano, uu ka yaraa, yacni 6 sane wax inuu nabiga jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa waxaa gooyo Ibnu Isxaaq, Maqrizi, Ibnu Kathiir, Ciraaqi, Ibn Xajar, Ibn Alwardi, intooda badan sidaa ay mara. Xataa Dimyaati raxmat ullaahi calayhi isagana sidaa ayuu maray, Ibn Xasmi, Ibn Sacad, Ibnu Faris, culammada aan sheegayno dhan sidaa ayay maraani. Nabiga markuu weynaaday oo nabi laga dhigay ayuu nabiga wuxuu booqday qabriga hooyadii, siduu soo saaro xadiid uu soo saaro Muslim raxmatullaahi calayhi fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: zaara nabiyu sal ly slam qabra ummihi, nabiga wuxuu booqday hooyadii qabrigeedii, fabakaa wa abkaa man xawlah, nabiga wuu ooyey, dadkii la joogay iyo saxaabadiina wuu ka oohinsayey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi marka: ista'dantu Rabbii, Rabbigay ayaan weydiistay fii an astakfira lahaa, hooyaday inaan dembi dhaaf ugu dalbo inuu Rabbi iga aqbalo. Falam ya'dan lii, Rabbi wuu iga diiday inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo, Alla waa iga diiday. Wasta'dantuhu, Alla waxaan weydiistay fi an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan booqdo, oo faadina lii, wuu ii idmay. Faadina lii, wuu ii idmay booqashada qabriga hooyadii. Fazuuruu lqubuura, qubuuraha booqda, fainaha tudakiru lmowt, qubuuraha oo la booqdo waxay idin xasuusinaysaa aakhirada iyo geeridu ay idin xasuusinaysaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida xadiiskanba uu ku cad yahay, Alla uu weydiistay hooyadii inuu dembi dhaaf dalba, Rabbina wuu u diiday. Kadibna wuxuu weydiistay qabrigeedii inuu booqda, kadibna wuu u idmay. Nabigana islaamka awalkiisa hore wuu diidi jiray qubuuraha in la aado. Markii dambena nabiga waa idmay oo wuxuu yidhi: qubuuraha booqda, aakhir ayaad ku xasuusanaysaane. Sidoo kale athar laga wariyo Burayda Ibnu Xusayb uu soo saaro Axmed fii musnadihi ayuu leeyahay: kharajtu maca annabiy, nabiga ayaan raacay, xataa idaa kuna biwaddaan, meesha Waddaan la yidhahda markaan joogno, waa meel Abwa u dhowe, ayuu nabiga yidhi: makaanakum xataa aatiyakum, halkiina jooga ilaan idinkaga imaado. Faintalaqa, nabiga waa tagay. Uma jaa'anaa wahuwa thaqiil, nabiga wuxuu noo imaaday isagoo murgaysan oo aad iyo aad u culus, ilaan qabriga hooyadii ayuu ka imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii ataytu qabra ummi Muxammadin, waxaan idinkaga imaaday Nebi Maxamed hooyadii qabrigeedii. Fasa'altu rabbi shafaaca, Alla ayaan weydiistay inaan u shafeeco dalbo. Famanacaniiha, Alla wuu ii diiday inaan shafeeco u weydiiyo, liannu islaamnimo kuma ay dhimanin, islaamnimo kuma ay dhimanin. Wa innii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Nabigana wuxuu la oynaya waxaa weeye hooyadii ayuu shafeeco u dalbay oo loo diiday oo la yidhi shafeeco uma dalbi kartid. Waa dareemi kartaa naxariista Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummaddiisa dhan uu qabay. Bal ka waran hooyadii dhashay isoo korisay haddii lagu yidhi yacni shafeeco uma dalbi kartid? Marka nabiga eed ayuu kaga murgooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nabigu wuxuu yidhi: waxaan idinka reebi jiray qubuuraha in la booqda, laakiin hadda booqda, aakhira ayaad ku xasuusanaysaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nebiga hooyadiina sidaa ayuu xaalkeeda ku dambeeyey, sidaa ayuu xaalkeeda ku dambeeyey, siduu nabigaba noo warinayo, saxaabadiisana nooga warinayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna sheikhu wuxuu yidhi: wabacda sittin, 6 kadib, maca shahrin jaa'i, bisha soo gelaysa maceeda lala qabo, wacalaa qowlin kaanat, waxay ahaatay wafaatu ummihi, nabiga hooyadii geerideedii calal abuu ay ku dhimato. Ilaahay hooyooyinkeena ha u naxariisto, islaamnimana Allaha dee waafajiyo, kuwixii nool, kuwii dhintanay Rabbi subxaanahu watacaala firdowsa ka waraabiyo. Kadib sheekh wuxuu yidhi: wajadduhu, nabiga awowihii oo lilabi, xagga aabbihii xaggii ka ahaatay, Cabdulmualibin, Cabdulmualib weeye awowaha, maata wuu geeriyooday bacda 8, 8 sana nabiga cumrigiisa ama dhalashadiisa markii laga joogo, nabiga aabihii ayaa dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haada kana haabitun min gayri kidb, arrinkaana waa arrin suganoo been la'aan, yacni aanan been ahayn. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hooyadii markay dhimatay, kafaaladiisa waxaa la wareegay iyo korintii iyo ilaalintii awowihii ahaa Cabdulmualib ayaa la wareegay. Cabdulmualibna markuu nabiga cumrigiisa 8 sana marayay ama dhalashadiisa laga joogo 8 sana, geeridii hooyadiina laga jooga 2 sano, awowihii ayay tii Rabbi u timaaday. Magaciisana waxaa la odhan jiray Shaybatulxamed. Caamirna qolada qaar way ku tilmaamaan. Nimuu Ilaahay cumri siina wuu ahaa, cumrigiisa ilaa uu gaaro say sheegaan 140 sano ilaa uu cumrigiisa ka gaaro. Nabiga awowihiina aad buu nabiga u jeclaa, bal caruurtiisa wuu ka fadili jiray, aad buuna u soo dhoweyn jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibn Isxaaq wuxuu weriyaa athar inuu lahaan jiray nabiga awowihii gogol loo dhigo mafrash Kacbada hooskeedu, dadka kalena way iska ilaalin jireen oo kuma fadhiisan jirin, xataa caruurtiisu iyo kuwa isaga la dhashayba axad ku fadhiisan jiray ma jirin. Marka halkaa lasoo dhigana geesahun bay ka fadhiisan jireen ilaa uu ka soo baxo. Sidaana waxay u samayn jireen weynayn iyo karaamayn ay karaamaynayaan Cabdulmualib. Laakiin nabiga isagoo yar intuu imaado ayuu ku fadhiisan jiray firaashka loo dhigay awowihii. Marka adeeradii kale ayaa ka reebi jiray. Markuu arko inay ka reebayaan Cabdulmualib wuxuu odhan jiray: ii daaya wiilkayda, fawallaahi ina lahu la sha'na, isagu waxa uu ahaan doona sha'ni, arrintiisa arrin dee aanan caadi ahayn ayay noqon doontaa oo mustaqbalka wuxuu yeelan doonaa sha'ni weyn. Kadibna agtiisa ayuu fariisin jiray, dhabarka ayuu gacanta ka marin jiray, waxyaabahu nabiga sameeyana wuu ku farxi jiray, waxyaabahu nabiga samaynayo wuu ku farxi jiray. Sidoo kale Azraq wadaadka la yidhaha fi taariikh Maka bisanadin xasan wuxuu ku soo saaraa Abu Taalib inuu, cafwan, Abu Taalib maha, Cabdulmualib inuu lahaa mafrash loo dhigo Kacbada hooskeedu. Maalin maalimaha ka midda markuu weynaado indhabeelay, isagoo halkii fadhiyo inuu maqlay nabigoo oynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna uu weydiyo yidhi: wiilkayga muxuu u oynayaa? Kadib waxay ku yidhaahdeen: araada an yajlisa cala almafrashi famanacuuhu, wuxuu doonay inuu kulu fadhiisto wayna u diideen. Kadib wuxuu yidhi: dacuu ibni, war ii daaya wiilkayda, fawallaahi, cafwan, fainahu yuxisu bisharaf, wuxuu dareemayaa wiilkaydii sharaf iyo kiraamo ayuu dareemayaa, ii daaya. Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yabluqa, inuu gaaro, min asharafi, xagga jaaha iyo sharaftu, maa lam yabluq, wuxuusan gaarin, carabiyun min qablu, qof carab ah ama nin caraba sharaf uusan gaarin inuu gaaro ayaan rajaynayaa. Xadiidka waxaa wariyay Ibn Cabaas, wuxuuna ka wariyay aabihi Cabaas. Cabaas wuxuu leeyahay, waa nabiga adeerkii: watuwafiya Cabdulmualib, Cabdulmualib waa la oofsaday, wاnabiyu sala allahu calayhi wasalam ibnu 8 siniin, nabigoo 8 sano jiro ayuu dhintay Cabdulmualib. Wa kaana khalfa janaasatihi yabkii xataa dufina bilxajuun, nabigu wuxuu daba socday janaasada awowihii wuuna oynayey ilaa lagaga duuga meesha la yidhahda Xajuun. Sidoo kale inuu taariikhda iyo waqtigaa ku dhintay waxaa tilmaamaya Ibn Isxaaq, wuxuu leeyahay: falama balaga rasul sal slam 8 siniina, nabiga markuu gaaray 8 sana, halaka jadduhu Cabdilmutalib, waxaa geeriyooday awowihii Cabdilmutalib ibn Haashim ayaa geeriyooday. Kadib sheekh wuxuu yidhi: wajadduhu, nabiga awowihii, lilabi, xagga hooyadii, xagga aabbihii ka ahaaday, lilabi ay min jihati alab, xagga aabbihii ka ahaaday, Cabdulmualibi, awowaha Cabdulmualib weeye, maata, wuu dhintay, bacda 8, 8 sano kadib, min gayri kidbin, ee hada haabitun, arrinkaana wuu sugan yahayoo beenna ma ahan ayuu leeyahay sheikhu raxmat ullaahi calayhi. Uma Abu Taalibin alcama kafal, uma Abu Taalibin alcamu kafal khidmatuhu ثuma ila ashaami raxal, wadaka bacda caam 12, وكان من أمر بحيرة ما اشتهر. Sheikhu wuxuu leeyahay intaa kadib Abu Taalib, uma intaa kadib markuu dhintay awowihii Abu Taalibin, Abu Taalib alcamu ay camuhu kabadeli adeerkii weeye, ayaa kafal, kafaala qaaday, khidmatuhu, nabiga uu adeegitaankiisu iyo nabiga korintiiba. Uma intaa kadibna raxala, nabiga wuu u safray, ila Shaami, Shaam meesha la yidhaahdo ayuu u safray. Shaam hadda waa afar wadan sida Lubnaan, Urdun, Syria, yani adigu iyo Falastiin. Afartaa wadan ee waxa laisku awal hore ama waqtiga hore la oran jiray Shaam. Hadda laakiin dhowr dowla ayay noqdeenoo way kala gogo'een. Marka waa Falastiin iyo Urdun iyo maxaa la dhihi jiray waddankan hadda laleeyahay Suuriya.
Suuriya la leeyahay iyo Falastiin. Adi waa afartaa dowladood dhulka ay ku fadhiyaan masaaxadooda waxaa la yidhahdaa Shaam. Kadibna dhulka ayuu nabiga u safray, wuxuuna raacay adeerkii Abu Taalib. Kadibna wuxuu yidhi sheikha: wa kaana daaka, arrinkaana wuxuu ahaa bacda caam 12, nabiga dhalashadiisa markii laga joogo 12 sana. Wa kaana min amri Baxiira mashtahar, Baxiira ninkii la ohan jiray arrinkiisana wixii caan baxay ayaa dhacay ay dadka wada garanayaan. Labadan beyt sheekh wuxuu nooga tilmaamay nabiga hooyadii markay dhimatay waxaa kafaala qaaday awowihii, awowihii markuu geeriyoodayna waxaa kafaala qaaday adeerkii Abu Taalib ayaa kafaala qaaday. Wuxuuna ku kafaala qaaday dardaaranuu u dardaarmay awowihii nabiga, awowihii weeyaane oo Abu Taalib aabbihii ah, Cabdulmutalib weeye, ayaa u dardaarmay. Sababtana waxay ahayd Cabdulmutalib uu ugu dardaarmay Abu Taalib iyo Cabdallaahi oo nabiga aabbihiiha walaalo shaqiiqayn bay ahaayeen, xagga hooye iyo xag aabbabo walaalo ayay ka ahaayeen. Hooyadoodna waxaa la odhan jiray Faatimatu binti Camr ayaa la odhan jiray. Sida ayuuna ugu dardaarmay. Abu Aalibna aad iyo aad ayuu nabigu u daryeeli jiray, una ilaalin jiray, ugana caroon jiray xumaantiisu. Bal kutuba siyar markaad akhriso runtii waxaad aad iyo aad ula yaabto ayaad arkaysaa siduu u ilaalin jiray nabiga, ugu caroon jiray, una difaaci jiray. Iday sidaa tahayna towbada ayaa ka xumaatayoo gaalnimo ayuu ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Abu Taalib ma islaamin. Islaamnimadana waxaa u diiday kibir iyo sharaf jaceyl, laakiin diinta Nabi Maxamed inay xaqiiqo tahay wuu ogaa. Abyaad badan ayuu ku tilmaamaa inay diinta Nabi Maxamed diin sax ay tahay, ilaa uu ku soo gebagabeeyo: lowla almalaamatu waxidaari subbatin lawajadtanii samxan bidalika mubiina. Haddii aanan ka baqaynin eed inan la icaayo, waxaad iga heli lahayd waxaad iigu yeerayso oo diinta ahi anay iga fududahay aqbalitaankeedu. Ilaan waxaad iigu yeeraysaa diimaha adduunka tan ugu fiican, diin qof loo bandhiga tan ugu fiican, horena amiin baad u ahayd, waana ogahay diintaada inay xaq tahay. Iday sida tahayna Ilaahay ma waafajinin. Waa tii uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nafta markay ka baxayso uu imaaday isaga oy la joogaan Abujahal iyo nin kaloo dib ka muslimay. Kadibna ku yidhi: adeero, waxaad ii tiraahdaa laa ilaaha ila allahu, aan qiyaamo kuugu doode. Kadibna iyaga ku yidhaahdeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib, adoo cumrigan jooga miyaad ka tegaysaa diinta awowaha? Isagana hadalka u dambeeya ku dhinta ama ka soo baxa wuxuu ahaa inuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib inuu yidhaahdo. Marka qisada inteeda kale in sha Allahu tacala darsiga dambe ayaan dhammaystiran doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.